Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, dhallinyarada, gabdhaha, cuqaasha, culimaudiinka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad maanta u soo shirteen ee u soo bannaanbaxdeen haddaad tihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Qorrax baa jirta, wakhtigu waa wakhti dambe. Waxaan odhanayaa marka ugu horraysa, xisbiga Kulmiye waad og tihiin inuu yahay xisbigii horumarka, soo ma aha? Xisbigii midnimada iyo nabadgelyada, soo ma aha? Waa xisbigii Laascaanood horumarkaad aragteen ka fuliyey. Waa xisbigii mashaariicda waaweyn ka fuliyey, soo ma aha? Maanta waxaynu doonaynaa inaynu horumarkaa ku ceshanno mar labaad. Waxaan idiin sheegayaa reer Laascaanoodow iyo Dhulbahantow guud ahaanba inaad doorataan xisbiga Kulmiye saddex masalo darteed. Waa midda koowaade, waa xisbigii horumarka abaalna idinku leh, soo saa ma aha? Taa ku doorta. Ta labaad, waa xisbi guulaysanaya oo guushii u muuqato oo soo noqonayee codkiinna ku darsada. Midda saddexaad waa xisbi uu u sharaxan yahay nin badow ah oo khabiirah oo dhaqan leh oo qowl leh oo aan beenta oqon. Yaa taana ku doorta. Waa nin bisil oo siyaasi ah, taana ku doorta. Waxaan kaloo leeyahay mid baan Dhulbahantow idiin sheegayaa maanta. Qolyaha marada cas idiin ruuxaya ee deegaankeenna ka soo jeeda, miyuu jiraa nin deegaankeenna habeen u dib jiray? Miyuu ku jiraa? Nin habeen u qaday miyuu ku jiraa? Nin habeen u dagaalamay miyuu ku jiraa? Sahankoodu waa been, sahankoodu waa been. Waddo khaldan yay idinku ridin. Aniga may garanaysaan? Aniga may garanaysaan? Waxaan ahay kii u dib jiray ee u qaday ee u dagaalamay ee u sahamiyey ee ilaa hadda wanaagga u wada danta guud iyo danta Dhulbaante. Waxaan idin leeyahay sidii aan danta guud uga talin jiray ee ugu talin jiray, maantana Dhulbahante iyo reer Laascaanoodow waxaan ogahay oo idiin sheegayaa dantiinnu inay ku jirto xisbiga Kulmiye. Warsaa ma isku ognahay? Codka ma siinaynaa? Marada cas diyida, marada casi dhib bay soo waddaa, khibrad ma leh. Waxaa ku ururay dangaarlayaashii danta gaarkaa lahaa, waa kuwo aan ogayn danta guud. War aniga may rabtaanoo may taqaanin? Kulmiyaan idinku oga, Kulmiyaan idinku oga. Mid kalena waan sheegayaa, mid kalena waan sheegayaa. Waddani wuxuu ku warwareegaa ciyaartoy wacan oo Kulmiyo maalin walba inay yidhaahdaan wuu nagu soo biiray. War Waddani baan anigu ahay, waxaan ahay ciyaartoyga ugu wacana Kulmiye. Dhegaysta, dhegaysta. Waxaa ii muuqata guushii, waxaa ii maalme iga xigaan guushii bay maalme iga xigaan. Ma anigoo arka ceelkii aan ka cabbayey ee xoolaha ka waraabinayey, ma anigoo ii muuqata guushii oo Kulmiye ah ayaan Waddani ku biirayaa? Waddani habaarka ha ka daayo Kulmiye, waa habaare, habaarka ha ka daayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Kulmiyaan idinku oga. Wasalaamu calaykum.